Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, iyada oo lagu guda jiray madax taabashada 1000-ka qof ee habraaca guddiga diiwaangelinta ururada doorashooyinka ee Somaliland ay u dejiyeen qaybtiisii labaad oo haatan lagu guda jiro. Waxaana halkaasi soo booqday oo yimid guddiga diiwaangelinta iyo ururada axsaabta, iyaga oo madax taabashadaasi halkaasi ku diiwaangeliyey 1000-kii looga baahnaa urur siyaasadeedka Waaberi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashani soo buuxdhaafiyey garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Universal iyo dhammaan meediyaha kale ee halkan taaganba. Dee waad arkayseen saaka mar kale ururka Waaberi, taageerayaasha ururka Waaberi waxay muujiyeen dalkani meesha uu socdo iyo taageerada ay u hayaan ururka Waaberi. Anoo mar labaad ku celinaya gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan sidaa laxaad kale ee ay maanta cududooda ugu soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waxaa la tiriyey markii ugu horraysay gabdhaha halkan fadhiyey, kuwaas oo kor u dhaafay tiradii loo baahnaa oo 1200 oo qof gaadhay. Kadibna raggaa loo gudbay, 4500 ayay tiradu noqotay. Waa rikoodh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidaa u dhaqaaqday tani male joogsi. Haddii lahaydmo gobolba gobol buu ka darraan doonaa insha Allah. Haddii lahaydmo horey baana u sheegay, waxaan idhi hadal weel ma buuxsho, indhaha macallin noqon doona insha Allah haddii lahaydmo. Marka Waaberi wadday haysataa, Jamhuuriyadda Somaliland baa u diyaara. Waxaana leeyahay noolaada, wadna noolaysa. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.